الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha farduus alaclaa ugu horeysa nugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala inta ubadka haysan ubad baari ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan ha usoo saqiro, ha usoo sahlo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatay ha u naxariisto, janatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Video aan daawaday shalay oo fanaankii hore oo magaciisa ahaa Axmed Biif, oo maanta la dhaho Axmed Khayre, Axmed Khayr ama Axmed Khayre wixii la dhahaabo, Allah mustacaan, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala hidaayadaha u ziyaadiyo, annagana Allah subxaana watacaala hana soo hanuuniyo. Videoga waxaa daawaday labada dhinacaa daawaday, maamada videogeedana waa daawaday, asiga videogiisana wuu daawaday. Tan ugu horeysa waxaa ka hadlaa maamada ka hadlaa. Maamada marka videogeeda aa u kuuragalay, ani waxaa ahay qof ku dhalatay Shabeellada Hoose, Shalambuudaa ku dhashay, Shalambuuda kusoo barbaaray. Anuu naag weyn ah, 13 jir ah, Shalambood layga soo waday, Muqdisho la ii keenay. Muqdishona 5 sano, iska 6 sana aa ku noolaaday. Inta badan waqtigeyga waxaa ku qaatay qurbaha. Nolosha Shalambood iyo nolosha qurbaha si fiican u aqaanaa. Nolosha Muqdisho si fiican ma u aqaaniyo, waqti yaraa aa ku qaatay, laakiin waa meelan jeclahay, aad aa u jeclahay runtii. Allah mustacaan, maamada wejigeeda ma ahan maamo daruuf ka muuqato, ma ahan. Dabcan siduu asi sheegay, Axmed sheegayna, dadka video kasoo duubay Ilaahay subxaana watacaala horta ha ka cabsadaan. Waxaa jiro, ani waxaa usoo taagnay, ani horta meel walba waa taaganahay. Ilaahay subxaana watacaala aba iigu talagalaa inaan meel walbo aan dhex istaago, maahan inaan meel walbo xun aan dhex taagnaanayo. Gabadha xasuustaa waxay dhahday, "Jawaahirey, dadkii oo wax haysto, dadkii dhibaato haysto, dadkii adig kusoo raadinayaan, ka ino adi inaa adduunkao dhan aa xali sidoo kale." Faalxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Allahu mustacaan, maamada horta dhib oo maanta oo wejigeeda ka muuqda oo haysto ma jirto. Ayadana dhibaato maba sheeganinba, maanta dhibaato ma sheeganin. Social mediaha waxa la wadwadana waxa waaye hooyadiisaa buush degan, buusha sheego. Ani maanta gurigeyga waa idin soo duube, aan Masar a ka deganahay. Gurigan kusoo korayna inta i taqaano nafteedaba waa is ognahay. Soomaaliya nahay oo maanta heer nolol meel sare weli ma gaarin, ama dowladii kacaanka ha ahaato, ama hogaami kooxeed ha ahaato, ama Allah mustacaan intay maxaakiimta haysata ha ahaato, ama intaan kale oo soo jirta ha ahaato. Nolosha aan soo kusoo wada kornay ilaa abtinow aan ku wada jirno waa iswada ognahay. Buushna ma ahan sidiisaba wax qof bili aadan wax xun loogu dhigo. Oo aniga aa ii jeedaan aa guri cariish ah kusoo koray, oo guri ilaa hadda aan jeclahay, dacaarka roobka markuu ku dacay bad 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 uu leeyahay, hurdada macaanka aa helaysid ayaabaysid. Buush annagoo dhan ha kasoo baxnay. Haddii sar yaroo waxa ah inaa aa kasoo baxdeen mise aa kasoo baxnay, aan isku malaynay inaan meel fiican kasoo baxnay, mise meesha aan hadda aan deganahay isku malaynay inaan annaga leenahay, no, annaga kula shay yarjac ilaa asalu. Maanta haddii dalkan qurbahan maanta dagaalkan jiro mid weyn hadduu noqdo, meesheena u noqonaynaa, goobteena u noqonaynaa. Jawaahir cariishkeeday u noqonaysaa oo xaarka lo'da lagu silaaxay. Adi waxaa u noqonaysaa, waana ku faraxsanahay, raalliyana ka ahay inaa u noqdo, ma fahmaysin? Raali iyo nus ah ka ahay, anagoo dhanna waa u wada noqonaynaa. Marka waxaan goobjoog u ahaay oo meel walba taagana, waxaa idin dhahayo dad waxaa jiro nin oo waxaa niman waxaa jiro oo naagaha halkan ka qabsado. Ani gabar walaashay, gabara aqaano, gabara oo si fiican u aqaano, arrintaas ku dhacday. Nin waxaa dad waxaa jiro, rag waxaa jiro ama dumar waxaa jiro ragga maskaxda ka qabsado, rag waxaa jiro dumarka maskaxda ka qabsado. Qofka bini'aadanka in gumaysi caadi uu galo iyo gumaysi maskaxiyan markuu galane, gumaysi maskaxiyan markuu galo, runtii waxba lagama qaban karo. Allah mustacaan, gabara sheeka waxay iiga sheekeynaysay, waxay dhahday ninaa i qabay, ninkaas Walaalahayga, waalidkayga o dhanba way iga celin waayeen ilaa aniga meesha ugu dambeysa aan soo taabto. Wixii hadalkiisaa jiro, qofkaas caay hadduu idhaho waa caayna, qofkaas wuu xun yahay, qofkaas wuu xun yahay hadduu idhaho qofkaas wuu xun yahay, qofkaas saas ku sameey hadduu idhaho qofkaas waa ku sameynaa. Amarkiisa maan wax kale ma jiro. Ma aaminsaneen dhahda in qof kale uu jiraba, ma aaminsaneen. Maamada maanta cunugeeda ugu yar oo 25-ka jir, 25 jir ah, maanta wiilkan ayada aysan soo korsanin oo asigoo weyn sidoo sheegay asi raadiyey, hooyadiisa uu raadsaday. Way dhici kartaa in qofka biniaadanka maskaxda laga haysto, laga gumaysto. Qofkana haddii maskaxda laga qabsado, laga gumaysto, wax walba oo wanaagsan inuu rakiso wuu awoodi kari weynaa, ma awoodo wax wanaagsan. Wax walba oo loo tilmaamo, xumaan iyo samaan waxay ahaadaanba, runtii inuu tixraaco oo awood intaas bes oo awood uu leeyahay, awood kaloo maanta la sheego ma lahan. Waxaa laga yaabaa maamadaas hadalka la sheegayo oo ah maskaxda laga haystaa in marka aan eegay in ay wax ka jiraan, leanno maamada shakligeeda ma ahan maamo oo maxaa yirahdaa asi maanta wax ka maqan. Haddii oo maxaa yirahdaa asi wiilkeedana guri u gaday oo gurigii laga soo baabi'iyey oo inta uu keenay, asi waa shaqsi keligiis waay. Hooyadiisa waajib ka saaran, hooyada ayada ilmaheeda ay dhashay ayadaa waajib ka saaran markaas, laakiin asi walaalihiisa waajib Ilaahay subxaana watacaala saaray ma ahan inuu wax walba uu qabto wax walba, laakiin hooyadiis waa waajib saaran. Sax, mid oo ku qaldan yahay isleeyahay hooyadiisa wuxuu siin karo. Hooyooyin waxaa jiro oo wax markaas siisid, Allah mustacaan, qofkaa rabaa siisana, shaqo kuma lihid ay dhahayaan. Inkaana ninkeeda hadduu yahay, inkaana Allah mustacaan ilmaha walaalaheeda dhalen hadday noqdaan, ilmaha walaalkeed dhaqla hadduu noqdo, waxay rabaan ha ahaadan, qofkaa rabaa siisana oo dhahan. Laakiin in oo ictimad oo weyn uu siiyo hooyadiisa oo wax dhan oo u sameeyo oo haddana laga sii qaato, maamadii maskaxda laga xanuun waayo, runtii xanuun qof walba dareemayo. Annagana Soomaali haddaan nahay, ilmaha markaan dhalno, ilmaha yani waxaa rabnaa inaan dhalitaankaas aan waxaan rabna kaga samaysano. No, ilmaha xaquuqay leeyihiin, siday waalidka ay xaquuq u leeyihiin ay ubadkana xaquuq ay u leeyihiin. Sida aan fiidiyoyadiisa aan ka dheehday, maamada wax walba wuu u qabtay, intaas ka badanna yani qofka bili aadan waa insaan waay. Wax walba ani maanta ani Jawaahir ahay, qof markaan wax walba ama hooyaday hadday tahay ama aabahay hadday wax walba u qabanayo, wixiiba sii socdaan oo meelay galeen aan ujeeda, bili aadana ahay. Mahma kaana, si walba oo aan diin u leeyahay, si walba oo aan cilmi u leeyahay, bili aadana ahay, nahay bili aadana ahay. Waxaan isdhihi karaa hooyadaada waxaan intay u wadaa, aabahaaga waxaan intay u wadaa, waan isdhihi karaa. Telefoonaa u gaday, yani qofka xaramka dhexdiisne, xaramka qofkii taga keliyaa dareemi karo. Markaa ku dhex jirtid shucuur kalaa leedahay. Qoftii shalay aa ahayd Jawaahir, haddaa shalay ahayd, maanta waxaa tahay Shariifad Jawaahir aa tahay. Markaa ku dhex jirtid qof kalaa tahay, subxaan Allah. Haddii marka intaas oo hooyadiisa u qabtay, wuxuu yidhi anoo fisiqi ku jiray aan maxaa yidhahdaa asi waxaan ku keenaba xalaal iyo xaraam waxaan ku keenaba aan hooyadeyda siin jiro dhahay. Wuxuu Allahu mustacaan, intaas ka bacdan ka badan qofka muxuu u qaban karaa inuu soo watay hooyadiisa oo keestay, Allahu mustacaan, meeshuu rabo. Maanta 25 jir hadduu ugu yar yahay, ilmaheeda 25 jir ugu yar yahay, khalaas, maadaama curudkii uu yahay 25 jir, waa qof isbixin kara, shaqaysan kara, meel iska soo saari kara, hooyadiis wuu soo wadan karaa, wuu haysan karaa. Aslan 10 cunug haddii la yahay oo maalan oo dad guri leh aysan ahayn oo hooyada guri kiroo kale ku jirtay, hal qofaa soo wadanayo, ayaga dhan ma soo wadanayaan oo ma dhahayaan hooyadeena meel ah wada keensanan, ilaan qof walba family uu leeyahay, hal meel ma qof qof unbaa haysanaya. Marka asigii hadduu usoo watay hooyadiisa inuu haysto, haddana laga daba imaaday, runtii arrintan labada meelba waxaa isdhihi karaa waxbaa ku kala jira. Wiilkana ma qaldano oo Axmed ah, maamadanne sida wiilka uu sheegay waxay u eg tahay maamo maskaxda xoogaa laga haysto oo maxaa yidhahdaa asi ay ku jirto gumaysi maskaxiyan. Qofkana gumaysi maskaxiyin hadduu ku jiro, hadaladeeda laga dheehanaya. Maysan dhihin wiilkayga waa caasi waalideen, maysan dhihin wiilkayga wax ima siiya, maysan dhihin. Keliya waxay dhahday gurigan inuu iga bedelaa rabaa, gurigan inuu saan iga yeelaa rabaa. Dabcan ilmaha agteeda joogaanna, maasha Allah, siday sheegtay sina u sheegay, ilmaha wiilkeeda dhalay waaye. Qasab kuma ahan inuu biilo, qasab kuma ahan inuu wax siiyo, qasab kuma ahan in ilmahaas oo biil.
Kooda iyo wax walba uu meel u saaro waajib kuma ahan diiniyan markii la dhaho, waajib kuma ahan, laakiin ajray u tahay wixii ilmaha walaalkiisa dhalay oo ku hooyo ah dhalay inuu wax siiyo. Ajray u tahay, wanaagayna u tahay, sharafay u tahay, karaamay u tahay, laakiin qofka qasab kuma ahan. Taada kale, dhanka asigana waxaan dhihi lahaa, maadaama hooyadaada ayada ninkeeda uu yahay oo caruurteeda aabahooda uu yahay, markaan da isla soo gaareen, horta salaadiisa asi shaqo kuma lihid, laakiin inaa dhahdid, aa u sheegtid, maa dukatid, waajib ku saaran waaye. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Baliquu canii walow aaya." Qofka biniaadanku waa inaa u sheegtaa wixii markaas Ilaahay subxaana watacaala ku fahamsiiyey, ha qaato ama yuusan qaadin, laakiin waa waajib ku saaran inaa u balaqdid, waa waajib ku saaran inaa u tilmaamtid salaada, waa waajib ku saaran inaad soonka u tilmaamtid, waa waajib ku saaran Allah mustacaan inaad dhahdid sidaan waa ku qaldantahay, dariiq qaldanaa ku socotaaye, ma dariiqa saxda ah ku socotid, Ilaahay subxaana watacaala ma dambi dhaaf weydiisatid, ma sidaan kasoo hanuuntid, inaad dhahdid waa waajib ku saaran. Ma fahmaysin? Waa waajib. Anagoo maanta oo diinta meel oo heer sare aan ka gaarin oo maanta aayado iyo axaadiis u daliilin karna, qof gaale markaan meel la fariisano, ma iska islaamtid, diinteena xaq waaye, ina diina cinda Allahi islaam, intaas usoo qaadanaa oo ma fahmaysin? Oo maanta wax oo maanta haddii oo aan ku doodna aanan aqoonin, waa qofka waa waajib saaran inuu dhahaa, ama adeerkiisa ha ahaado, ama aabihiisa ha ahaado, ama hooyadiisa ha ahaado, ama walaalkiisa ha ahaado, ama qof shisheeye ha ahaado, waa waajib saaran. Dad badanaa dhaha arkaya arka waa maxaa dhahdaa, xaq jir waaye, xaq jir waaye, muxuu kula dagaala adeerkiisa, Allah mustacaan, salaadiisa ma kula dagaalin sidoo ase sheegay, laakiin dukow dhahay, waana waajib saaran qofka inuu dhahaa salaadaada duko, waa waajib saaran. Ma fahmaysiin? Marka asi midaa dhihi lahaa in adeerka wax meel u saaro haddii uu awoodo. Haddii uusan awoodinna, hooyadiisa sida shalay uu gacanta ugu hayay si ka qurux badan uu maanta gacanta ugu qabto ama ha ka qaato, maadaama oo dad waqti isla soo qaateen, intaas cumro isla soo gaareen ay yihiin, aysanna rabin in ay ka fogaato, ay rabin oo ninkeeda inay la joogto ay rabto, meesheeda inuu ku ogaado, ama maxaa yidhahdaa, asi guriga ha laga qaato hadduu u dhiso ama yaan laga qaadanin, telefoon ha laga qaato ama yaan laga qaadanin, maxaa yidhahdaa, asi siduu Ilaahay la ogyahay asi inuu wax uu ku qabto, maadaama hooyadiisa ay tahay oo waajib ay saarana ay tahay in uu maxaa yidhahdaa asi markaas uu ogaado. Allahu mustacaan. Haddii uu awoodana aabahaas ama adeerkaas in wax yar bishii meel oo u saaro haddii uu awoodo. Haddii uusan awoodinna, hooyadiisa siday raali ka tahay uu u sameeyo, hooyadiisa wuxuu u qaban karo u qabto, hooyadiisa wuxuu u sameyn karo u sameeyo, hooyadiisa wuxuu siisan karo uu siisto, qofkay rabta ha siisato, uusan shaqo ku lahayn. Laakiin qof dadka qaladka wiilkaas saaraya, wiilkaas ma khaldano, ilama khaldano aniga. Ka hadaladiisoo dhanna waa hadalo mantaqi ah. Qof walba bini aadanna sax waalid waaye, laakiin waalid markuu yahay xaquu leeyahay, wiilkana xaquu leeyahay. Ma ahan in wiilka keligiisa xaq lagu leeyahay, waalidkana xaqaa lagu leeyahay, waalidka xaqaa lagu leeyahay. Qasabna ma ahan in qofkan haddii uu awoodo waay, haddii uusan awoodinna in guri meeshaas villo ka dhiso. Muhiimadda guriga gudihiisa waa waxa lagu nool yahay, guriga banaankiisa ma ahan. Buush ma ahe, Ilaahu rabbiyo raxmaanow, wuxuu raba ha ahaado. Maanta anaga mathalan qurbaha dadka joogo guri qurux badan ay ku nool yihiin, laakiin depression gudihiisa nafsiyana tacbaan loo yahay. Maxay taraysaa? Waxay taraysa ma lahan. Guriga buush ha ahaado, cariish ha ahaado, sar yariisto ha ahaato, Allahu mustacaan, wuxuu raba ha ahaado, aqal Soomaali ha ahaado, muhiimadda gudihiisa sida loogu nool yahay waa gudihiisa luqmo ma laga helaa, gudihiisa murtaax ma lagu yahay. Dadka meelahaas ku nool ayagaaba naga caafimaad badan, ayagaa maxaa yidhahdaa maanta haddii dhiigooda la baaro in yar oo cudur ee laga helaynin, in yar oo maxaa yidhahdaa as depression xaggooda uusan jirin, si sida oo dadka qurbaha joogo annaga oo wixii shalay meel dhigna maanta aanan ogeyn, wixii hadda meel dhigna maanta aanan ogeyn, hilmaankii adduunkii dhan nagu batay, madax xanuunkii, dhiig karkii, sokortii, kolestaroolkii, oo cudur walbaba maxaa yidhahdaa si walaal la noqonay, hurdo la'aantii, wax walba walaal la noqonay. Dadka meesha meelahaas ku nool, aqal Soomaaligaas iyo adduunkaas ku nool iyo meelahaas, wallahi waa naga caafimaad badan yihiin. Ee alxamdulilah dhaha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Dhaha dadka meelahaasoo kale kafaanayane, kullu shay yarjac ila alasalu, ixna kullana nargac hinaak, annagoo dhan meesha u noqonayna, ma fahmaysiin? Marka walaashin Jawahar Xuseen waaye oo ra'yigeeda ka dhiibatay qisadan oo ani maxay dhahdaasi, ani xitaa ma arkin walaahi, gabaraa ii sheegtay arrintaas, waa iisoo dirtay, ka hadal Jawaahir, ka hadal, maxaa ka dhahaan dhahay hooy iyo wiilkeeda. Marka markaan dhegeystay labada dhinac, bal waxaan is dhahay intaasaa maxay dhahdaa si garaadkaaga iyo garashadaada ay ku siisay inaa ka dhahdid intaas yarta ah, asxaabtaadana aa u sheegtid, haddii ayagana ay sax kusoo dhahayaan iyo haddii ay qalad kusoo dhahayaan intaba ayaga waaye. Marka insha Allahu tacaala aadan u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rajaynaa reer abtigiisana siduu qayladhaanta ugu dirtay in ay maqli doonaan, in ay kasoo jawaabi doonaan, in ay rudin doonaan. Qofka wuxuu ka hanuuneynay in meesha la keeno ma wanaagsano, ma qurux badno, diiniyan uma wanaagsano. Qofka Ilaahay subxaana watacaala hadduu soo hanuuniyo, xataa gaalka markuu gaal yahay oo diinta Islaamka uusan haysanin, diinta Islaamka soo galo, wixii hore ma ahan in lagu soo qaado saasa ahaan jirta, saasa ahaan jirta. Macadallahi, qof Islaam oo macaasi ku jira shalay oo maanta kasoo baxay, Ilaahay subxaana watacaala ugu toobad keeno, Ilaahay kasoo hanuuniyey, in wixii lasoo dul saaro runtii qalad weyn aan u arkaa, mana qurux badno. Ilaahay ha idinka soo hanuuniye adinkana, Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like tin dhiirgelinayno tahay, like-na saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.